Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah ciidamada Macawiisley iyo kuwa Danab oo soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo amiiradooda oo lagu qaarajiyey duleedka magaalada Dhuusamareeb, qabiilo cusub oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo xildhibaano gaaray deegaanada furunta hore ee Galmudug, dagaalka Itoobiya ka socda oo weji cusub yeeshay iyo ciidamada Abiy Axmed oo bilaabay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku garaacaan magaalooyin waaweyn oo ay ku sugan yihiin TPLF, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiirigelin u sameynaya macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhee muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Meydadka Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda. Deegaanka Sanidhiqo ayay ku soo bandhigeen meydadka kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa, kuwaasi oo ay ku dileen deegaano hoos yimaado Sinadhaqo oo ay ka sameeyeen howlgallo ay Al-Shabaab ku ugaarsanayeen. Waxaana ciidanka xoogga dalka saraakiil u hadlay ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen 10 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab oo ay amiiro ku jiraan. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa warbaahinta kula hadlay halkaasi, islamarkaana sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen meelihii ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayeen, islamarkaana ay dileen 10-kan dagaalyahan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo maamulka gobolka Galgaduud ayaa gaaray deegaanka Sinadhaqo, iyagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku bogaadiyey howlgallada halkaas ay ka wadaan. Sidoo kale mas-uuliyiin horleh ayaa ku qulqulaya furmaha hore ee dagaalka, iyadoo ay doonayaan inay dhiirigelin u sameeyaan ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo dhammaantood xilligan isku dhaarsaday sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay uga sugan yihiin Galmudug. Xoogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in maalmahana soo aadan aagag cusub ee dagaal ay qorsheynayaan guud ahaanba marka la eego qabaa'ilada dega Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dagaallo ka bilaabaan. Waxaana shir shalay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, wasiiro ka tirsan beelaha Hawiye iyo weliba mas-uuliyiin kale oo reer Muqdisho ah, kuwaasi oo iyaguna ku hanjabay in ay dagaallo xoogan ka bilaabi doonaan deegaanada beelaha Hawiye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyaga oo sheegay in culayska xilligan uu soo fuulayo dadka reer Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u baahan yihiin in culeysyadaasi ay iska yareeyaan. Haddaba marka la fiiriyo qabiilada Murusade iyo Duduble ayaa kusoo biiray dagaalka, iyadoona dad badan oo siyaasadda akhriya ay u arkaan in tani ay hoos usii dhigayso awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxaa la fahansan yahay in culays badan ay la kulmayaan, islamarkaana idaacaddoodii Andalus ee afkoodii ku hadlaysay ayay ka rareen, sida wararku ay sheegayaan, Ceelbuur oo ay in muddo ah fariisin u ahayd, islamarkaana waxa ay geeyeen deegaanka masaajidka Cali Goofgaduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaasi ayaa taawarka idaacadda laga taagay. Mas-uuliyiin ka soo jeeda Ceelbuur ayaa sheegay in maalmahana soo aadan ay gacanta ku dhigi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu dhiirigelin u sameeyey qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ee is-abaabulka sameynaya, ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa ka soo jeeda deegaanka ee marba marka ka dambeysa sameynaya isku dayada aada u xoogan. Dhinaca gobolka Hiiraan weli deegaano hor leh ayay ciidamada isku dayayaan inay ku dhaqaaqaan, taasi oo loo arko.
Inay tahay mid culayska Al-Shabaab saaran sii xoojin karta. Ethiopia haddii aynu eegno, diyaaradaha aan cidina wadin ayay bilaabeen ciidamada Abiy Axmed inay adeegsadaan si ay u beegsadaan kooxda TPLF oo dagaal xooggan kula jirtay sannadihii aynu kasoo gudubnay xukuumadda Addis Ababa. Wararka ka imaanaya Mekelle ugu yaraan waxa ay sheegayaan in khasaare xooggan la xaqiijiyey in ay dhaliyeen duqeymo ay geysteen diyaaradaha aan cidina wadin ee ay adeegsanayaan ciidamada Abiy Axmed. Hal qof ayaa ku dhintay duqeyn cusub oo ka dhacday caasimadda gobolka Tigree maanta oo Jimco ahayd. Waxaa sidaas u sheegay warbaahinta dhakhaatiirta cisbitaalka weyn ee magaalada. Waxaa dhacay weerar drone ah saakay qiyaastii 5:30. Nin 60 jir ahaa ayaa lagu dilay, waxaa sidaas yidhi Kibrom Gebreselassie oo ah sarkaal sare oo ka tirsan cisbitaalka Ayder Referral Hospital oo ka mid ah cisbitaalada ugu waaweyn ee deegaanka. Meydka hal qof ayaa la keenay cisbitaalka Ayder kadib weerar drone ah oo ka dhacay magaalada Mekelle aagga Deste Hotel, ayaa uu ku yeeray hadalkiisa. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in 17 qof lagu dilay duqeymo ka dhacay gobolka Tigree tan iyo markii uu dagaalka dib uga qarxay bilo ka hor halkaasi. Dagaalka ayaa dib u bilowday 24-kii bishii Agoosto aynu kasoo gudubnay sanadkan 2022-ka, waxaana jira khasaare aad u xoogan. Kooxda TPLF waxa ay dalbadeen dhowaan in nabadgelyo la siiyo oo ay wadahadal la furaan iyaga oo adeegsanaya Qaramada Midoobay dowladda Ethiopia, laakiin Abiy ayaa arrintaasi iska diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo guulaha ay gaareen ciidamada isgarabsanaya ee Macawiisley iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan dalka iyo dadka, islamarkaana wuxuu sheegay guulaha laga gaaray Al-Shabaab iyo sida ay ku yimaadeen xilligan. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinka ay qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwaas oo salka ku haya in dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Iyada oo maanta dalkayga ay ka jirto xaalad bini'aadannimo oo adag, haddana kooxdan oo si been abuur ah u sheegtay inay yihiin Islaamiyiin waxa ay qarxiyeen ceelal biyood reer guuraagu ay ku tiirsanaayeen, waxaana ay gubeen gaadiid raashiin u siday, iyagoo halkaas ku dilay dad aan waxba galabsan oo markii horeba la daaladhacayay sidii ay u noolaan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey dareenka iyo baraaruga shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wacad ku maray in uu sii horumarin doono dagaalka ka dhanka ah xilligan Al-Shabaab ee ka bilowday meelo hor leh oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Puntland si cad waxay u diiday tallaabo dhowaan uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda Kalluumeysiga dowlad goboleedka Puntland ayaa kasoo horjeesatay in shatiga kalluumeysiga ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya, islamarkaana gacanta maamul goboleedyada wax shati ah aan laga bixin karin. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in uu qalad yahay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegaya in sharci darro loo aqoonsanayo kalluumeysi aan shati ka haysan wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalka Soomaaliya. Tani ayaa lagu sifeeyey inay tahay mid khatar xooggan xilligan ku keeni karta mar kale in ay wada shaqayn dhex marto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.